Ididilooyinka waxaa soo gelaya in ruuxu isagoo camalkiisi xun yahay uu is yidhaahdo Ilaahay waa kuu dembi dhaafaya uun, ama janno la iska gelinayo, Ilahay waa ghafuuru raxiimo, waa kuu dembi dhaafaya. Isagaan toobad keenin inuu is yidhahdo Ilahay waa ku cafinaya, wax daliil ku dhisan ma aha. Ruuxu waa inuu markaa ka baqaa cadaabka Ilaahay, waana inuu rajeeyaa naxariista Ilaahay, laakiin naxariis inay haleelayso waa inaanu iska goosan. Cadaabka Ilaahay waa inaanu ka aamin noqon, ee waa inuu cadaabka Ilaahay ka baqaa. Naxariista Ilaahayna waa inuu rajeeyaa. Bayna alkhawf waalrajaa, labadaa waa inuu ku sugnaadaa. Laakiin camalkii oo xun hadduu ruuxu is yidhahdo waa lagu dembi dhaafaya, waxay noqonaysaa ammaaniday noqonaysa. Ammaaniduna waa madmuum. Allah wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Sidaa idinku idi diiloonaysaan haddaa muslimiinta tihiin ma aha arrinku oo ma noqonayo. Siday ahlu kitaabku idi diiloonayaanna ma aha. Ku kastoo xumaata sameeya waa laga abaalmarinayaa. Musliman kaana aw kitaabiyan baa macnuhu dhacaya. Ama muslim ha noqdo ama kitaabi ha noqdee oo ahlu kitaab ha noqdee, kii xumaata sameeya waa laga abaalmarinayaa. Marka waa in cadaabka Ilaahay laga baqaa. Waxaa kala jira amaani iyo rajaa, farqi baa u dhexeeya. Culammadu waxay yidhahdeen alrajaa'u maxmuud walamaaniyu madmuuba. Rajaaga Ilaahay naxariistiisa la rajeeyaa waa rajaa maxmuudo, waxa isagu u yimaadaa rajaagaasi wakhtiga uu ruuxu sababtii loogu naxariisan lahaa, loogu dembi dhaafi lahaa uu la yimaado. Ee xumaantii isagoo iskaga sugan inuu is yidhaahdo waa lagu naxariisanayaa, lagu dembi dhaafayaa, mushkilo caynkaasa xumaantani ma leh. Taasi maaha rajaa, rajaa maahee, waa amaani iyo guruur shaydaanku kadiyey. Guruurka shaydaankana waa inaan lagu kadsoomin. Waxyaalaha shaydaanku dadka ku kadiya waxaa ka mid a inuu yidhaahdo Ilaahay waa ghafuuru raxiime, dee xumaanta iska samee, raxmadda Ilaahay baa waasico ballaadhan, maxaad ka baqaysaa? Ilahay waa ghafuuru raxiim. Waa jirtaa Ilaahay ghafuuru raxiim inuu yahay, laakiin waana shadiid ulciqaab. Siduu ghafuuru raxiim u yahay buu shadiidulciqaabna u yahay. Cidda Ilaahay makfirada u ballan qaadayna waa cidda toobad keentay. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Cidda uu yidhi Ilaahay waa u dembi dhaafaya waa ciddaa toobad keentay, camalka wanaagsan la timi. Laakiin cidda kale fii khatari lmashii'u ku sugan yahay haddaanu toobad keenin, haddaanu xumaantii ka fuqin, waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Hadduu doono Ilaahay waa cadaabaya, hadduu doonona waa cafinaya. Yaa kuu sheegay adigu inaad noqonayso kuwa uu Ilaahay cafinaya inaad ka mid noqonayso? Ballanqaad miyaad u haysataa saad isaga qoondaysata? Marka amaanigu waa madmuum, alamaani waalghuruur waa wada socdaan, rajaaguna waa nooc kale. Camalkii oo wanaagsan qabuul marka la rajeeyo waa rajaagii maxmuudka ahaa ee nusuustu ammaantay. Towbaddii oo uu ruuxu la yimi oo macaasidii ka fuqay oo toobad keenay, in toobada laga aqbalayo inuu rajeeyo waa rajaagii maxmuudka ahaa, rajadii wanaagsanayd ee sharcigu ammaanay wey. Laakiin iyadoo aanu toobad keenin, iyadoo uu xumaantii ku jiro, iyadoo uu xumaantii miisanayo, inuu haddana is yidhahdo waa lagu dembi dhaafaya, waa lagu naxariisanayaa oo laguma cadaabayo, waa alamaani waalghuruur weeyi, waa yididiilooyinka baatilka ah, waa kedintaa shaydaanku markaa ruuxa kediyey. Noocyadaasay markaa noqonaysaa. Culammadii qarniyadii dhexe sheikh ka mida waa Ibnul-Jawzi, xaafidkii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi wuxuu ka dhigan yahay ruuxa janno rajeeya isagoo aan camal wanaagsan la imanin, ama dembi dhaaf rajeeya isagaan towbad la iman, kaman rajaa xasaadan wamaa zarac wa rajaa waladan wamaa nakax. Wuxuu la mid yahay Sidii mid rajeeyey beer inuu goosanaayo isagoo aan waxba falan oo waxba beeran, ayuu wuxuu isleeyahay marka dadku beerta ay goosanayaan beerahooda, dee adna intaa in leeg baad goosan. Ya so adba insaan ma tihin. Laakiin iyagu sabab bay la yimaadeen oo beertii bay fasheen oo waa tabceen, laakiin dee adigu lamaad iman. Wuxuu kaloo la mid yahay kii ubad inuu u dhalanaayo rajeeyey isagaan guursan. Markay dadka kale carruur u dhalato wuxuu is yidhahda adigana marka carruurtii meeday ha ku dhalatee, sababtay carruurtu ku dhalan lahaydna lama iman. Marka haddaanu toobad keenin, camal wanaagsan la iman oo u dembi dhaaf iyo janno iska rajeeyo, kuwaasoo kaleu ka dhigan yihi bilaash xaytaha. Wax alla wuxuu beertay ma jiro. Markay dadku beeraha goosanayaan buu xaydxaytaa sidii mid beer goosanaya. Ya wax alla wuxuu goosanayaana ma jiro. Sheekhii la odhan jiray Ismaaciil ibnu Muqri baa wuxuu yidhi: taquulu maca alcisyaani Rabbii ghaafirun, sadaqta, walaakin ghaafirun bilmashii'ati, wa rabbuka raasiqun kama huwa ghaafirun, falim laa tusadiqu baynahuma bisawiyati cala annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala ma kulliftahu min wadiifati. Taquulu maca alcisyaani rabbi ghaafirun, adoo cisyaankii ku sugan aan ka toobad keenin baad odhanaysaa Rabbigay waa ghaafir oo waa dembi dhaafaa. Run weeyo, waa dembi dhaafaaye, laakiin mashii'uu ku dembi dhaafaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembiyadii gaalnimo ka sokeeye Ilaahay wuxuu u dhaafaa kuu doono inuu u dhaafo. Rabbigaana waa raasiq, siduu ghaafirba u yuhu raasiqna u yahay. Maxaad labada arrin aad u rumayn weyda inay siman tahayoo dee risiqii ma joogaysid? Waa adigan sababtii la imanaya ee dadaalaya ee shaqaynaya ee dhididaya ee ordaaya, fadhiisan maysid. Intaad iska fadhiisato odhan maysid waa raasiq Ilaahay ya ee risiqu ha ii yimaado, ee risiqii waad rooraysaa. Ya markaa siduu ghaafir u yuhu raasiqna u yahaye, haddaad khufraankii iyo dembi dhaafkiiba sababteedii ka tagtay oo aad ka fadhiisato oo dembiyadii la timi oo dhumbatay, ya haddana aad iska rajaynayso inuu Ilaahay kuu dembi dhaafayo, risiqana maad iska fadhiisatid oo istidhaahdid dee Ilaahay waa ku arsaaqaya. Intaa markuu yidhi haddana ka daba yimi oo wuxuu yidhi weliba labadu ma sinna, oo risiqa cid walba Ilaahay waa u ballan qaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha, laakiin ruux walba janno uma ballan qaadin oo uma kafaalo qaadin. Marka kii ruux walba loo ballan qaado la yidhi Ilaahay baa arsaaqayo, arsaaqdiisa isku waajibiyey, ma joogaysida, waad ordaysaa, adigan fadhiila. Kii lagu yidhi cid walba looma ballan qaadine, dee bacdi buu Ilaahay jannaynaya, bacdina waa naarayaana, ee dadka looma wada dembi dhaafayo, waa adigan ka fadhiistay ee markaale xumaantaada iska wado yo ciyaar bogo. Ya Ilaahay waa kafuuru raxiime, iska kayfo, iska ciyaar bogo, waa adiga sidan leh. Kumaad raalli noqon inaad ku dadaalayso kii lagaa kaafiyey mooyaane, kii lagu dirayee shaqa'ana aad dayacayso, ka tegayso. Waa iimaankii camalkii saalixa ahaa iyo towbadii weeye.